Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janankeena Faa'iideyso. Maanta waxaan insha Allah doonayaa inaan ka waramo 11 faa'iido oo laga helo qajaarka. Geedka loo yaqaano qajaar ama qayaar saa u taqaanidba. Geedkan wuu faa'iidooyin badan yahay. Saa wada ognahay, cuntooyinka Ilaahay dhulka noo dhigay mid aan faa'iido noo lahayn ma laha. Haddii waxyaabaha qaar iyo meelaha qaar iyo dadka qaar ay cilad ku tahay, waxaa ka badan faa'iidooyinka laga helayo haddii loo isticmaalo sida saxda ah. Faa'iidooyinka haddii aan si kooban uga waramo, faa'iidooyinka laga helo geedkan waxaa ka mid ah qofka doonaya inuu miisaankiisa yareeyo, wuxuu ka ridaa miisaanka. Lambarka faa'iidada ugu horeysa weeyaan. Sababtuu miisaanka u ridan waxaa weeyaan qofka marka uu isticmaalo waxaa badanaysa gaajada, qofka gaajada qabanaysa ayaa badanaysa. Markaa waxaa ka dhalanaysa halkaa qofka in uu miisaanka ka dhaco. Khaasatan wuxuu baruurta aada uga ridaa caloosha. Marka faa'iido aada u muhiim ah weeyaan, maadaama uu caloosha dadka aad ay u dhibsadaan uu ka rido. Faa'iidada labaad ee aadka muhiimka u ah ee aan la filayn waxaa weeyaan dhagaxaanta jirka baniaadamka gala wuu soo saaraa, hadday tahay keliyaha, hadday tahay beerka, hadday tahay xameytida, meelahaas oo dhan qururuxyada jirka baniaadamka gala sida badanaa Ilaahay aan ka rajeynayno wuu soo saaraa. Wuxuu ka qayb qaataa yacni nadiifinta jirka, wax walba oo qashin ah oo qofka jirkiisa gala wuu soo saaraa, maadaama qofka uu dhibsanayo. Waxaa laga yaabaa xitaa dadka qaar inay xad waa lagu qalayaa ay ka gaarto, haddana haddii uu isticmaalo bahalka wuu soo saaraa oo jirka wuxuu ku sameeyaa qashin saar iyo nadiifin aada u badan. Maxaa yeelay waxaa ku badan geedkan biyaha, qoyaanka ku badan. Marka qofka biyaha marka uu badsadana laazim jirkiisa waxaa kasoo baxaya wixii uu dhibsanayay, hadday ahaayeen dhagax iyo haddii ay yihiin wax kalaba, maadaama ay ku badan cuntooyinka aslanba ku badan biyaha, ayaga way nadiifiyaan jirka, hadday jir qurxin tahay iyo hadday qashan ka saari tahay iyo hadday sun ka saari tahayba. Cunooyinka ee biyahooga badan yahay sida qaraha oo kale, sida bahalkan oo kale, sida sharaab way la mid yihiin, yacni wixii sharaabka uu kuu qaban lahaa uu kuu qabanaya. Marka faa'iidada labaad ee aadka muhiimka u ah waxaa weeyaan in uu dhagxaanta jirka laalaabyadooda kale oo dhan uu ka saaray, hadday beerka noqon lahayd, hadday keliyaha noqon lahayd, hadday xamiitada noqon lahayd. Marka baahi badan ayay dadka badanaa u qabaan inay jirkooda qashin saar uu sameeyo. Marka faa'iido aan la walaahi indhaha la iska tiri karin waaye, maadaama uu dhibaatooyin aada ugu badan ay sababi karto qofka jirkiisa inay dhagaxaan gasho. Dhinac walba ha kaa gasha ee dhagxaantaba jirka qofka baniaadamka hadday dhagxaan ku samaysanto, wuxuu dareemayaa culeys aada u badan. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa dhagxaanta inuu ka saaro jirka. Waa faa'iido aada muhiim u ah oo in laga faa'iideysto mudan. Faa'iidada saddexaad ee uu leeyahay geedkan loo yaqaano khayaarka ama khajaarka waxaa weeyaan wuxuu kordhiyaa shaqada maskaxda ay qabato. Yacni waxaan ujeedaa wuxuu kordhiyaa xasuusta dadka imtixaanaadka diyaarinaya oo kale, hadday noqon lahayd arday iyo hadday noqon lahayd macallimiin. Waxaa aada u fiican inay isticmaalaan waqtiyada imtixaanaadka la diyaarinayo oo kale, ama xitaa qofka haddii uu isku arko inuu hilmaankiisa badan yahay oo wax walba maskaxdiisa ay mar walba ay dib isku masaxayso, ilowgiisa uu bato, inuu isticmaalo. Maxaa yeelay maskaxda 80% ay dhahaan ama ka badan waxay ku shaqeysaa biyaha, ayaa waxay ka qayb qaataan si qurux badan ama si wanaagsan inay u shaqeyso, biyaha ayaa ka qayb qaata. Marka isagana khajaarka wuxuu caan ku yahay qudradda u badan biyaha. Khajaarka markaa shiidid, sida qudradda kale ee qashinka badan uga soo haray, iyada qashin badan ugama soo hara, maxaa yeelay waxaa u badan biyo. Marka faa'iidada saddexaad waxaa weeyaan inuu hagaajiyo hab dhismeedka ay u shaqeyn lahayd maskaxda. Faa'iidada afaraad waxaa weeyaan wuxuu joojiyaa ama uu yareeyaa madax xanuunka, khaasatan qofka madax xanuunkiisa haddii uu yahay madax wareer ama madaxa oo dhinac kaa xanuuno. Dhanjafna waa la dhahaa, goonjabna waa la dhahaa. Madaxa oo dhinac kaa xanuuna ama wareer oo dhulka uu kula wareegsanayo, biidni illaah wuu yareeyaa. Maxaa yeelay waxyaabaha madaxa aadka u dejiyo waxaa ka mid ah biyaha. Isagana saan hore uga soo waranay waa qudradda u badan biyaha.
Faa'iidooyinka kale bahalkan uu leeyahay ama faa'iidada shanaad uu geedkan uu leeyahay waxaa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa xanuunada ku dhaca muruqyada. Waxaan ujeedaa xanuunada ku dhaca meelaha laablaabma oo dhan in ay yaraadaan. Qofka haddii uu daa'imana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa xanuunada inay kaba tagaanba. Maxaa yeelay meelaha laablaabma waxyaabaha aadka uga qayb qaata habsami u shaqayntooda waxaa ka mid ah qofka jirkiisa inuu helo qoyaan aada u badan. Isaga isticmaalkiisana wuxuu kaa caawin doonaa biidnillaah in uu jirkaaga helo qoyaan badan. Laablaabyada jirka meel walba ee ahay, lugaha, gacmaha, dhabarka, madax, meel walba oo jirka yacni uu uga baahan yahay dheecaan iyo dhardhareer, sida baamiyaha oo kale loogu isticmaalo meelaha laablaabma ayuu isagana uu ka caawiyaa, khaasatan qofka marka uu isaga iyo baamiyaha wada isticmaalo. Wuxuu insha Allah Ilaahay aan uga rajeyneynaa baamiyahoon la karinin iyo isagaas haddii sharaab laga dhigto meelaha laablaabma oo dhan ayuu insha Allahu uu ka khafiifin doonaa xanuunka badan. Waa faa'iidada shanaad. Faa'iidada lixaad waxay noqonaysaa wuxuu ka qayb qaataa dadka kaadida ay gubayso, kaadidooda inay noqoto kaadi caadi ah oo gubnaantii kaadida qofka uu dhibsanayay ay ka dejiso. Maxaa yeelay sababta kaadida dadka ay u gubto waxaa weeyaan inta badan qofka inay jirkiisa uu ka yaraado qoyaanka badan ama ay biyaha ka yaraadaan. Marka isaga qofka haddii uu isticmaalo wuxuu jirkiisu helayaa qoyaan aada u badan. Marka kaadidii qoyaanka jirka ku yaraa sababteeda ka timid ayaa waxay helaysaa biyo badan. Marka kaadida qofka gubaysay meesha way ka baxaysaa. Waa faa'iidadii lixaad ee layaabka leh ee uu leeyahay geedka loo yaqaano qajaarka. Faa'iidada toddobaad ee uu leeyahay geedka loo yaqaano qajaarka ama khayaarta u taqaanidba waxaa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa qofka inuu kaadidiisu aada u badato. Dadka qaar ee kaadida ku dhegtaa, marka qofka kaadida markay ku dhegto biyaa lagu dhex fadhiisiiyaa si uu kaadi usoo badan uu helo. Marka bahalkan geedkan qajaarka la dhaho haddii uu isticmaalo qofka wuxuu helayaa kaadi aada u badan. Marka haddii adiga aadan isku ogeyn kaadi badan oo si kale aa u isticmaalayso, tusaale ahaan madax xanuunka aad u isticmaashay ama qashin saar aad u isticmaashay ama isdhuubid aad u isticmaashay, markaasaa kaadi badan isku aragtay, waxba ha walwalin, isaga ayaa keenaya jirka inuu helo kaadi badan maadaama uu biyaha ku badan yahay. Faa'iidada sideedaad uu qajaarka leeyahay waxaa weeyaan qofka jirkiisa sun haddii ay gasho, daawo sun uu isticmaalay ama sun uu caadi u cabay ama isagoo ogeyn ayaa sun lagu buufiyey ama meel sun leh ayuu galay, ay jirkiisa sun haddii ay gasho uu qajaarkan aada u cuno, Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa inuu ka kaxeeyo suntaas. Faa'iidada sagaalaad ee uu leeyahay waxaa ka mid ah cayayaanka timaha gala wuu la dagaalamaa. Waxaa loo isticmaalaa qoloftiisa cagaaranaa la hoolaa, waa la shiidaa, kadibna qofka waa loo mariyaa. Urtaa yar ee uu leeyahay iyo waxaa isdhibsanaya cayayaanka qofka timihiisa gala, kadib saa ayay uu noqonayaa nadiif qofka jirkiisa, yacni tintiisa cayayaanka kaga carari doonaa. Faa'iidada tobanaad ee uu leeyahay geedkan qayaarka waxaa ka mid ah kadkaduudka qofka ay wejigiisa ku dhaca aanay da-da keenin. Wixii da-da keentay Ilaahay unbaa taa ku shaqo leh, cid ka hortagi karta ma laha. Laakiin qof dadka qaar ayagoon da' gaarin ayuu haddana wejigoodii qof weyn oo kala noqdaa oo kadkaduud badan ku yimaadaa. Marka dadkaas oo kale haddii ay isticmaalaan sida creamka oo kale oo loo marsado, waa insha Allah kadkaduudka wuu ka tagaa dadka. In la ridqado oo la marsado iyo in sidaan oo kale la googooyo oo meelaha ay is leedahay madmadow ayaad ku yeelatay ama kadkaduud badan ayay kaa yeelatay, saas oo kale in loogu dhadhajiyo waxay ka qayb qaadanaysaa qofka wejigiisa kadkaduudkii iyo laablaabyadii inuu ka bao, dheehii iyo dhalaalkii caadiga ee uu lahaa Ilaahay uu sameeyeyna ee uu soo celiyo. In la ridqado saa loo marsado iyo in la googooyo oo meesha aa is leedahay meeshan aad ayay kaaga kadkaduudatay ama way laablaab badan yeelatay in la mariyo, waxay ka qayb qaadanaysaa. Marka wuu ka caawin doonaa inaa isaga loo isticmaalo. Kariimada suuqa yaalaba badanaa wuu ku sawiran yahay dadka dhahan herbal. Marka faa'iidada 11aad waxay noqonaysaa qofka haddii uu dareemayo qunfac riiraxyo badan wata, Wuxuu ka caawinayaa qunfaca inuu yaraado. Waa faa'iidada 11aad, waana faa'iidada ugu dambeysay. Haddii aad ka faa'iideysatay oo muuqaalka uu ku qanciyay, like-ta saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin. Haddii aad hore noola sii joogtayna, mahadsanid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.